Musharax xildhibaan Maxamed Aadan Daahir oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 63 ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa mar kale qaadaa dhigaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Daahir Aadan oo u taagan kursiga Hob 063 ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Musharaxa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey odayaal, dhallinyaro, haween iyo saraakiil ciidan. Wafdiga musharax xildhibaan ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Odayaal, dhallinyaro goobta ka hadla ayaa halka waxa ay ka soo jeediyeen hadallo soo dhoweyn ah.
Aad baan u hambalyaynayaa, waana soo dhaweynayaa, 100% guulaysaan leenahay. Ilaahay buu weynaay oo subxaana watacaala ma hadda asaa iskale. Intaas yaan ku soo dhaweynayaa. Ilaahay buu weynaay ha guuleeyo.
Kii samo iyo wanaag iyo sharaf la yimaada Ilaahay ha ka dhigaan leenahay. Waa soo dhowaynaynaa sida quruxda badan hoon u soo dhoweynayna, asagu waa arkayaa. Haddee rabitaanka la rabo ayaa intaanu uga soo qayb gashay. Kii rabitaankaas ka qayb qaata oo guulaysta Allaha ka dhigaan leenahay.
Soo dhowow, ummaddu waa ummadaadii, dalku waa dalkaagii. Alxamdulilah, ninkii samo ku shaqeeyo xilkaas Ilaahay u calfo si nidaam ah, sharaf ah, karaamad ah, Ilaahay uu hirgeliyo oo wax dhibaala lahayn, wax dhibliho waxba ma taraan. Ilaahay ha ka dhigo, Allaha kugu samata bixiyo mashaakilka, Allaha dhinac kaa mariyo.
Musharax Maxamed Daahir, mudane xildhibaan, soo dhawow. Waxaa timid dalkaagii iyo dadkaagii oo aad iyo aad kuu jecel ayaa timid. Mana wax kaa mudano ma jiraan maanta. Muxuu ahaatay, kursiga tirsigiisu yahay Hob 63. Waxaanaan u jecelnahay in haddii Ilaahay idmo aad ku fadhiisato. Waxaanan kaa rabnaa inaad si aad iyo aad ah u fiiriso maanta dhibaatada ka jirto iyo matalaad la'aanta ka jirto dadkaaga iyo dalkaaga aad muxuu ahaatay aad ka tirsan tahay oo u dhalatay.
Musharax Maxamed Daahir Aadan oo runtii ah nin dhalinyaro ah, mataqaanaa, nin ah karti leh, doctor ah, aqoon-yahan ah. Marka waxaan aaminsanahay kursiga nambarkiisu yahay Hob 063, Maxamed Daahir inuu yahay nin kursigaas ka soo bixi karo, lagu aamini karo, matalaadiisana si dhab ah u soo bixi karo.
Xildhibaan Doctor Maxamed Daahir, salaan kadib, runtii waxaan ahay aniga mid ka mid a dhallinyarada kursigan iska leh. Marka aad fiirisid sida ay wax u socdaan iyo soo dhoweynta iyo maxaan ku iraahdahay qabanqaabada magaalada iyo sida looga dareemayo, runtii waxay nagu abuureysaa rajo weyn. Waxaan arkaynaa ififaalo fiican oo noo muuqanayo.
Inaan ku soo dhaweyno walaalkeen musharax Maxamed Aadan Daahir Tooxo Raage. Reer Hiiraan dhammaan maanta waa isku soo baxeen, waa maalin weyn. Aadaan ugu faraxsanaynaa maanta walaalkeen ku soo dhaweyno airportka Ugaas Khaliif International Airport. Maxamed, soo dhawow, dalkaagii, dadkaagii, deegaanka ku soo dhawow.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa musharax Maxamed Daahir Aadan oo u tartamaya kursiga Hoob 063. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu calafkiisa noqdo. Soomaalidu waxay tiraahdaa ama uur gado ama aqoon gado. Ma dadkii hore oo soo tijaabiyey kursigan ma cambaareynayo, qofba meel buu soo gaarsiiyey, wuxuu qabtay iyo wixii kalena taariikhda xusaysto. Haddii Ilaahay Maxamed calaf uga dhigana, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, anagoo ku rajo weyn inuu heli doono, kaalintiisa inuu ka qaadan doono oo wax badan wax ka bedeli doono.
Xildhibaanka waxaan leenahay soo dhawow, gobolkan waa gobolkaagii inaad ku matasha la rabay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay dad dalkan samata bixiyo. Dadku ma wada xumayn, ma wada jilicsanayn, laakiin shacabka lagu shaqaynaya magacooda oo la rabo wixii ka maqana in loo keeno, wixii ku maqana laga qaado, waa shacabka reer Hiiraan oo kursigaas lagu matalayo. Marka codkiina iyo aragtidiina si aada uga fiirsada Maxamed Daahir, Doctor Maxamed Daahir.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Daahir ayaa waxa uu ka hadlay waxa ku kalifay musharaxnimadiisa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badan ee kasoo qayb galeen shacabweynaha magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysto in aan sheego inaan ahay musharax u taagan kursiga 063. Beesha Xawaadle kasii ah beesha Agoon Cabdalle. Waxaan ka codsanayaa inta waxgaradka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, cid allaale cidda ay ku aaminaan kursigaas, ayagana ay u gartaan inay doortaan. Anigoo taas ka hadlayo, waxaan leeyahay odayaasha ayaga talada gacantooda ku jirtaa, maamulka taladaasa gacantooda ku jirtaa, cid allaale ciday rabaan ay dooran karaan. Maantana waxaa loo baahan yahay tala siman oo ka go'do kursigaas beesha iskale. Anigoo ah Maxamed Daahir Aadan Tooxo, u sharaxan kursiga 063 ee Agoon Cabdalle. Waxaan kaloo rabaa inaan xafladdan ama soo dhoweynta uga mahad celiyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, anoo magacyadooda soo koobi karin, raggaan quruxda badan, magaaladan quruxda badan.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.